Their country stinks, and we don't want them in our country. These Somalians have taken billions of dollars out of our country.
Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkani weerar afka ah ku qaaday Soomaalida ku nool dalkaasi, xilli mas-uuliyiinta dalkaasina ay qorsheynayaan oo olole weyn oo soo galootiga dalkaasi lagu beegsanayo oo ka dhan ah boqolaal Soomaali ah oo aan sharci haysan oo ku nool gobolka Minnesota.
It's not even a nation, it's just people walking around killing each other. Look, these Somalians have taken billions of dollars out of our country.
Trump waxa uu sheegay in aanu rabin Soomaalida Maraykanka ku nool, isagoo oona ku doodaya caddayn la-aan in aanay waxba kusoo kordhinin dalkaasi, balse ay ku tiirsan yihiin caawimaad. Tani ayaana ah weerarkii u dambeeyey ee hadal ah ee uu muddooyinkani ku qaado bulshada Soomaalida ah ee Maraykanka ku nool, wuxuuna hore u faafiyey hadallo ka duwan kuwani baraha bulshada.
I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country.
Trump ayaa u muuqda inuu beegsanayo muhaajiriinta ka soo jeeda dalalka saboolka ah marka laga reebo dadka caddaanka ah ee Koonfur Afrika. Dowladda Maraykanka ayaana hakisay socdaalka dadka ka imaanaya 19 dal oo uu u aqoonsaday kuwo halis ah, taasi oo ay sabab uga dhigeen dhacdo toogasho ahayd oo toddobaadkii hore ka dhacday dalkaasi. Dhammaadkii bishii Octoobar, maamulka Trump waxa uu hoos u dhigay tirada qaxoontiga ah ee uu Maraykanku soo qaadan doono sanadka dambe ee ilaa 7,500 oo qof, taasi oo ah tiradii ugu hooseysay tan iyo 1980-kii, iyada oona mudnaanta la siinayo dadka caddaanka ah ee Koonfur Afrika ku nool. Bulshada Soomaalida ah ee qurbaha degan ayaa dalkaasi tegayay 50-kii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba kuwani waa sababaha la ogyahay ee uu Trump u beegsanayo Soomaalida ku nool dalkaasi. Trump ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dalkaasi Soomaalida ku tilmaamay qashin, isaga oona sheegay in aanay Soomaalidu dalkaasi waxba ku soo kordhin oo ay ka yimaadeen dal cadaab ah. Khudbad uu ka jeediyey qaranka isbuucii hore kadib toogasho laba askari oo National Guard ka tirsan, Trump waxa uu amray in dib u eegis lagu sameeyo dad ka soo jeeda 19 dal oo madow ah, xitaa haddii ay haystaan kaadhadhka deganaansho. Isla markaasina khudbadaasi ayaa uu ku sheegay in ay jiraan boqolaal kun oo Soomaali ah oo dalkiisa burburinaya. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in ay hay-adda socdaalka dalkaasi fulin doonto howlgallo gaar ah oo ay xaafadda Soomaalida ee Minneapolis ka fulinayso, waxaana la sheegay in ugu yaraan 100 wakiil oo hay-adda socdaalka ahi ay ka qayb qaadan doonaan. Dadka aan haysan dukumentiyada socdaalka ayaa la xidhi doonaa lana tarxiili doonaa. Xataa dadka ku jira marxaladda codsiga sharci dejinta ayaa la sheegay in ay iyaguna ku dhici karaan howlgalkaasi. Gobollo badan ayaa hore loogu sameeyey duulaan noocan ah, waxaana laga tarxiilay in ka badan 527,000 oo qof tan iyo markii uu Trump kursiga dib ugu soo laabtay bishii January ee sanadkani. Beegsashada Trump ee Soomaalida ayaan ahayn mid hadda soo bilaabantay. Bishii Noofembar ee sanadkii 2021-kii, Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu joojinayo barnaamijka TPS ee ay Soomaalidu ku joogto dalkaasi, kaasi oo ay ku jireen qiyaastii dad lagu qiyaasay 705 qof. Wakhtigaasi waxa uu ku sheegay Soomaalida kuwo budhcad ah oo uu caddayn la-aan sheegay in ay argagixinayaan Minnesota. Haddaba Soomaalidu door intee leeg ayaa ay ku leeyihiin horumarka dalkaasi? Qiyaastii 260,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa ku nool dalka Maraykanka, iyaga oona ka mid ah jaaliyadaha ugu waaweyn ee adduunka. Meelaha ugu badan ee ay Soomaalidu ku nool yihiin dalka Maraykanka ayaana ah gobolka Minnesota, oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 63,000 oo Soomaali ah, halka Ohayona ay ku nool yihiin qiyaastii dad lagu qiyaasay 21,000 oo Soomaali ah. Washington, Virginia, Georgia iyo California ayaa lagu qiyaasay in ay ku nool yihiin in ka badan 20,000 oo Soomaali ah. Soomaalida ayaa dalkani kule ganacsiyo aada u badan, iyagoo oona ka qayb qaata dhaqaalaha magaalooyinka ay ku nool yihiin. Minneapolis waxaa ku yaala boqolaal ganacsi oo ay Soomaalidu leedahay, sida makhaayado, dukaano, goobo ganacsi oo kala duwan.
Halka qaar kalena ay ka shaqeeyaan xirfadaha hoose sida warshadaha hilibka, maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada iyo siyaasadda kale. Haddaba Soomaalida oo door intaasi leeg ku leh dalka Maraykanka, haddii uu madaxweynaha dalkaasi ee haatan talada hayaa uu ka soo tarxiilo, door intee leeg ayaa ka burburi doona dhaqaalaha dalka Maraykanka?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.